Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan ku jirnaa dhowaan gabagabadii cashiradeenni. Waxaan usbuucan cashirkeeni labaad uu ahaa waxa loo yaqaano ficilka haben. Cashirkan insha Allah tacaala waxaan haben ku baran doonaa wax badan oo muhiim ah oo ku saabsan luqadda Jarmalka. Marka lagu leeyahay habenaa jiro, haben wuxuu ku shaqeeyaa, uu la shaqeeyaa ficil la yidhahda sein. Labadooda luqadda door muhiima ayay ka ciyaaraan. Cashirka sein horey baa usoo dhiganay, haddii aad jeceshahay dib ugu laabo, xagga sare ayuu ku jiraa. Kan hadda marka waxaan isku dayi doonaa inaan wax badan sharaxaadin ka siiya haben, kadibna insha Allahu tacaala aan Übungkii aan cashirka dambe ku xijino. Waa maxay horta ficilka haben? Haben Jarmalku waxay dhahaan waa ficilada ugu muhiimsan ama halbowlaha u ah luqadda. Qofka markuu hadlayo waa halbowlaha luqadda. Haddaad maqashid waa ereygan loo yaqaano haben, waa mid ka mid a halbowlayaasha luqadda Jarmalka. Qofkaanan aqaaninna ma dhisi kara hadal luqadda, iskumana dayi kara waxyaalaha qaar. Waana muhiim inaad baratid. Haben wuxuu leeyahay saddex xaalad oo kala duwan. Waxa loo yaqaano markaa hadlaysid mar aa isticmaalayso waqti xaadir oo la yiraahdo Präsens, luqadda Jarmalka lagu yiraahdo Präsens. So waxaa jira xaalad labaad oo ah wax laga soo tegay oo ah Präteritum, oo asigana la yiraahdo Präteritum. Okay, iyo ka saddexaad oo loo yaqaano waxa loo yaqaano Zukunft, ma garateen, oo ah mustaqbal. So Zukunft. Saddexdaasi waa inaa ogaatid in ficilka haben la dhaha uu qaabkaas u shaqeeyo, muhiimna ay kuu tahay inaa ogaatid qaabkaas. Waxaan isku dayaa marka tusaalayaal fiican oo kooban inaan cashirka idinka siiyo si adinkana uu kugu badan cashirka, laakiin faham guud oo fiicanna aa uga qaadataan. Soo muhiimadana wax kale ma ahan, waxa aad baratid waxay wax kugu taraysaa inaad luqadii kaga sii faa'iidaysato. Aan ku bilaabo marka xaaladda inta badan luqadda aan uga baahannahay haben waxa weeyaan inaan joogno xaalad hadda ah, waqti xaadir. Waqti xaadirna luqadda Jarmalka waxaa lagu yidhahdaa Präsens. Si fiican maskaxdaada u geli, waqti xaadir marka laga hadlayo luqadda Jarmalka waxaa lagu yidhahdaa Präsens baa la yidhahdaa. Aan tusaale kuusoo qaato marka. Haben waxaan haysanaa haysasho weeyaan ficilkan horta, haysasho, wax adi aa haysatid ood leedahay. Waxaan ku leeyahay tusaale ahaan ich habe. Ich markaa isticmaashid, kow markaa erey isticmaalaysa Jarmale waa inaad ka fikirtaa magacuyaalka. Magacuyaalka siduu ula shaqayn lahaa. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie siduu ula shaqayn karaa waa inaad marka hore isweydiisid. Waxa ugu muhiimsan xitaa markaad tiraad ich iyo du, er, sie, es, wir, ihr, sie, waa inaad isweydiisid siduu oola shaqayn karaa ficiladaas ee magacyaaladaasi. Intaasi haddaadan ogaanin marka mushkilad badan buu kuu keenayaa. Isku day insha Allahu tacala inaad barato. Markaan dhaha marka aniga markaan iska hadlaya waxaan haystaa markaan leeyahay, waa inaan dhaho maxaan haystaa. Markaan dhaha waa inaan tusaale raadiyo. Haddaan tusaale haysanin waa saan u fahmaya marka luqadii ma fahmi karo, soo ma? Marka muhiim bay ii tahay inaan isweydiiyo ereyga ugu horeyso ich habe markaan isticmaalayo. Okay, ich maxaa haystaa? Ich habe waxaan haystaa. Maxaa haystaa? Bas waxaa raadinaysaa ein Auto aan leeyahay. Ein Auto waa maxay? Gaariyaan haystaa waaye. Ilaali, waxa mar walba waa haystaa markaa leeda waa inaad magac sheegtid. Nomen mar ka mid ah xaaladaha waxaa loo isticmaalaa magac. Magac maxaa ka hore? Das Auto, soo ma? Hadda waxaan dhahay ich habe ein Auto, gaariyaan haystaa. Nooca uu yahay ma tilmaamin, qaabka u shaqeeya ma tilmaamin, waxba kama tilmaamin. Misla soconnaa? Waa muhiim. Okay, waxaan u imaanaa marka du, adaan dhahay. Adiga markaan ku leeyahay sidoo kale waa meeshii, waxba isma dhaamaan, laakiin ficilka ayaa isbedelayo. Habenti waa isbedelaysaa. Du maxaa isticmaalaysaa? Du waxaa la isticmaalaa hast wax la yidhahdo, waxaad haysataa. Du hast ein Auto, gaariyaa haysataa. Er, sie, es waa maxay? Aniga, adiga, asaga waa gabar, aniga oo rag, lab iyo dumar, waxaasoo idin. Maxaan leeyahay marka er, sie, es? Maxaan leeyahay? Hat. Waa inaad saas u baratid. Hat ein Auto, gaariya haystaa. Wir annaga waa marka hadda wadar weeyaan. Annaga maxay noqonaysaa? Haben ay noqonaysaa marka. Wir haben waxaan haysanaa waay. Waxaan haysanaa markaan dhahno ein Auto, gaariya haysanaa. Sidoo kale ihr markii la imaado marka adinka, adinka annaga ma ahan, adinka maxaan leenahay? Ihr habt aan leenahay markaas. Ihr habt waxaad haysataan waay markaas. Misla soconnaa? Ihr Habt waxaad haysatiin waaye. Adinka waxaa haysatiin, waxaa haysatiin ein Auto, gaari. Si fiican ula soco. Ihr habt waxaa haysatiin ein Auto. Sie baa imaatay. Sie laba dhinac waaye, marna waa wadar, marna waa qof aad ixtiraamayso, ixtiraam. Okay, so marka Sie maxaa waaye? Wadar ama qof aa ixtiraam markaa ka hadlayso, haben ay imaanaysaa. Haben ein Auto. Waa inaan saas u fahanno. Auto marka aan qorayno inaan groß qorno waay. Warum aan groß u qoraynaa? Maxaa yeelay magac waaye, waa magac. Haddaan magac qorayno luqadda Jarmalka, waxaan ku qasbannahay inaan qorno xaraf weyn. Xaraf weyn waxa loo qoraayo, xarafku inuu weynid ku bilowdaa haddii luqadda Jarmalka aan magac sheegayn. Isla soconnaa? Article baa ka horreeya. Waxa noo caddaynaya articlekan, articleka wuxuu noo caddaynayaa inuu magac yahay. Article iskama raaca dee wax caadi iska ah. Article wuxuu raacaa mar kasto magac buu raacaa. Waa isla fahnay. Saas darteed waxaan ogaanaynaa waa muhiim inaan fahanno waxa loo yaqaano haben iyo sein. Luqadeen door muhiima bay ka ciyaaraysaa. Extra color mariyey, qof kastana wuu qoran karaa, wuuna ka qaadan karaa. So sidaas darteed waxay leedahay, saa idiin sheegay, waxaad maqashay hätte, du hättest, er sie es hat, wir hatten, ihr hattet, sie hatten. Waxaas waxaa la yidhahdaa Präteritum, wax oo laga soo tegey. Waxaad haysateen waayo. Annaga waxaana qusay oo keliya waxa loo yaqaano Präsenska. Präsenska ayaa na qusay, Präsenska ayaa na qusay. Intaan muhiim bay noo tahay inaan ogaano. Hore waxaan usoo dhiganay ficilka sein. Hadda maxaan dhiganay? Haben baa dhiganay. Haben muhiim wuxuu u yahay luqadeena Jarmalka ah. Haddii aan rabno inaan wax badan baranno, waa inaan fahanno ficilka haben iyo sein. Sein wuxuu ka shaqaynayaa wax kasta oo ku saabsan dhaqdhaqaaq. Wax walba oo dhaqdhaqaaq ku saabsan ayuu sein la shaqeeyaa haddaad dhaqdhaqaaqayso. Haben laakiin wax dhaqdhaqaaqi shaqo kuma lahay. Kulli ereyada Jarmalka uu haben la shaqeeyo kulligoodba waa luqad ereyo taagan oo aanan meel u soconin. Macnaha waxaana waxba iska bedelayn, waxe aan waxba iska bedelayn. Waxaan rajeynaya insha Allah tacala marka qaybtaas inaad saas u fahantaan, maxaa yeelay muhiimadda sein baan ka hadlay, waad ogtihiin. Sein ayaan ka hadalnay. Maadaama sein aan ka hadalnay, waa inaan fahanno haben iyo sein. Marka soo marka waxaan ku daba qorayaa seinti baan kugu celinayaa saa idinkan u fahantiin mar kale. Sein marka garo saasaan dhahnay. Waxaan leenahay marka sein muxuu ahaa? Ich bin, waxaan ahay. Du maxay ahayd? Bist, waxaa tahay. Er, sie, er, sie, es maxaan nahay? Ist. Wir maxay ahayd? Wir maxay ahayd? Sind, waxaan nahay waay. Ihr maxaad tihiin waay? Seid. Sind. Sie oo ah wadar, siida wadarta waa yar tahay, oo ixtiraamkana waa siidii weyneed. Waxaan leenahay sind. Sidaasi waa inaan ayadana u baranno, muhiim bay noo tahay. Haddaan rabno inaan luqadda Jarmalka wax badan aan kaga hadalno, muhiim bay noo tahay inaan fahanno wax loo yaqaano ficiladan loo yaqaano sein iyo haben ee la yiraahdo Hilfsverbka. Waxay markasta caawinayaan waxa loo yaqaano ficilada kale oo normalka, infinitiveka. Infinitiveka ayay aad u caawinayaan. Marka waa muhiim inaan fahanno sein iyo haben. Tusaale kasta oo aad dhaqdhaqaaq ka sheekeynayso ama aad ka sheekeynayso wax tegey, waan baxay, waan imaaday, waxaa qasab u baahan tahay mar kasta inaad isticmaashid sein. Waa haystaa, waa cunay, waa cabbay, waa jiif, waa cunay, waa cabbay, waa kariyey, waxaasoo dhil aad qabanayso waa dhihi kartaa haben. Laakiin sein wax walba oo dhaqaaqid ku saabsan oo qofka luqadda Jarmalka dhinac badan ka caawinayo ayaad uga baahantay. Haddii marka dhinacaasi aadan fahmin, mar kasta waxaa isku dayi kartaa inaad ku ceshatid qaabka u shaqaynayo. Waa muhiim. Mar kalena waan kuu sheegaa, haddii aad rabto inaad luqaddan wax badan ka barato, isku day insha Allahu tacaala inaad dhinacaasi aad u marto. Ugu dambayntii, gabagabadii iyo gunaanidka ayaan soo gaaray. Waxaan ku iri, waxaan kaa rabaa insha Allahu tacaala inaad aad uga fikirtid inaad mar kasta ku laabato cashirkani. Kadib waxaa diyaar ah cashir kale oo nagu talagalay homework, oo ah labada cashir hadda aan soo dhiganay muhiimadoodu. Dhammaan cashirada kalena ku laabo, wax badan ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.